Baarak calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum walaalahay, meel kastoo joogtaan. YouTube waa YouTube-kiin, waa YouTube-kii walaashiin Isku Filan Soomaali. Maanta iyo video cusub, maasha Allah. Videogeyga haddaa aragtaan, insha Allah like i saara, subscribe saara iyo share gareeya adigoo mahadsan. Jasaakumullah kheyr. Walaalihii hore iigu saari jiran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakumullah alif kheyr. Maasha Allah, waxaan soo qaatay afar xabo ukun ah oon banaanka hore firinjeerka uga soo bixiyey. Waxaan kaloo ku daray hal bakeeri oo tumin dhiman oo sokor ah. Intaasaan isku qasaya, insha Allah. Markay maaragtay ay xumbo cad noqotana, waxyaabaha kale ku dari doono, insha Allah, isla arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah walaalahay, waa isku soo noqonay. Ukuntii markay saas usoo xumbaysay, waxaan ku daray nus bakeeri oo saliid ah, insha Allah. Haddaa rabtid badhar waa ku darsan kartaa. Wax yar isku qasaaya haddana ukunta iyo maaragtay saliidda si isku dhex galaan, insha Allah. Agteyda waxaa qaboob ka dhahayana shimbir yaraa joogta guriga. Marka shimbirta waa gurigeeda ku dheeraysa hadduu Ilaah yiraahdo. Shimbir geed jooga arki jirna Soomaaliya markaan joognay, laakiin shimbir guri loo soo gadaayo, cunto loo soo gadaayo oo waxaa jooga, maasha Allah, sida ilmihii oo kale loo haynayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah walaalahay, markaan saliid kusoo qasay ukuntii iyo sokortii, waxaan soo qaatay shaqshaqaas. Waxaan rabaa burka inay si haw u gasho. Laba bakeeriyo bur ah aan meeshaas ku shaqshaqi doonaa, ilaa waxaan kasoo reebi doonaa saddex macalgo oo bur ah. Saddexda labada bakeeri oo burka ah wada isticmaali doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ku dari doonaa waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shimbirtiina waa taasaa, maasha Allah, meeshaas idinka salaamaysa iyadana. Maasha Allah walaalahay, haddana waxaan ku darayaa bakinkii, insha Allah. Hal qaando iyo tumin waxaan ku darayaa oo ah bakin. Haddaa rabtidna heeraa ku darsan kartaa, laakiin waxaan ku darayaa, insha Allah, faniiliya ku darayaa oo sokorta ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasaan isku qasayaa. Hal bakeeri oo tumin dhiman oo caano ahne oo faldiir ahna waa haystaa, insha Allah, oo qabowga uu ka dhaco firinjeerka hore uga soo bixiyey. Iyadana waa tartiib tartiiba ugu daraya, insha Allah, waa isla arki doonaa qiyaastii adiga aa rabtay. Haddii kaa jilcana waxaa ku dari kartaa adiga saddexda qaando oo hore oo labada bakeeri ka reebtay. Haddii kalena, maasha Allah, qiyaasta way iskeenaysaa. Marka kuma wada darin adi ilaa laba qaando, saddex qaando camal oo caano ah aan kasoo reebi doonaa, insha Allah. Waan isla arki doonaa, insha Allah, soo noqdo. Daawasho wacan walaalahay. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa faniiliyada sokorta ah. Haddana waxaan soo qaatay birtaas oo isku qasay, insha Allah. Wax ku kuusan hoosin ugu jirin, saasoo kaleetaa la rabaa inuu noqdo. Haddaa maaragtay aad wax ku qortay amba number 8 amba S, xarafka saas tiraahda inuu hore maaragtay ka dhumin. Haddaa aragtid inuu hore ka dhumaayana, waxaa waa buraa u dhiman. Ilaa hal qaando bur kale waa ku dari kartaa, insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay baaquligaas, saxankaas oo dhalada ah soo qaatay, saliidaan soo mariyay amba badhar waxaa rabtaa marsan kartaa. Foornadana waa shiday hadduu Ilaahay yiraahdo. Foornadii tan mar waxa dhala maahan, waxaan geeyey 350 ku sameeya. Doolshada waa sii shida hadda intii maaragtay aan waxa qasaayay, maasha Allah. Korna ma u shido, hal mar isla soo gaduudataa hadduu Ilaahay yiraahdo. Say kusoo baxdana, insha Allah walaalahay, waa isla arki doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ay kusoo bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saxanka dhala hadduu yahayna in layska ilaaliyo waaye, sida kan birta maarata derbiga inta lagu qaraaco, babalka maarata hawada ku jirta ma laga bixin karo ilaa maaragtay hadda dhagax waaye meeshuu kor saaray. Inaan istiraasho korkeedaan saaraya, waa isku dayayaa maaragtay inaan eerta ka bixiyo. Haddii kale maaragtay wuxuu yeelanaa dulduleel fuqacaad uu yeelanaa. Marka insha Allah markuu soo bislaadana waa isla arki doonaa waxyaabaha kale aan ku sameyn doono. Daawasho wacan. Maasha Allah, doolshadiina foornada markay ku dhex jirto saasay noqotay, way soo kacday, wayna gaduudatay, way bisishaa, maasha Allah, diyaar waaye, waa kasoo bixinayaa.
Haddana korka waxaan ugu darayaa bakeeri oo tumin dhiman oo caano ah iyo hal qaando oo sokor isku qasay. Haddaa kafey jeceshaa, kafeyga ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna, shukulaataa ku darsan kartaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aday kugu xiran tahay nakahooyinka aad jeceshahay. Waxaan ku darayaa doolshada korkeed. Doolshada weli way kulushahay, ma qaboobin. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahda, waxaan korka ka saari doona iyo doolshada si isku qabsadaan hadhowdi iyo maaragtay ayna doolshadan engeg u noqon, korna uu qoyaan u noqon, hadduu Ilaah yiraahdo. Saas darteedaan ugu daray caanaha ay jileec u noqoto. Waxaan soo qaatay waa strawberry oo frozen ah waaye, faroolo waaye oo frinjeerka iigu jirtay oo baraf leh. Maasha Allah, waxaan kusoo ritay blenderka. Qalaatadan soo qaatay, makiinada wax lagu shiito cabitaanka iyo yaanyada. Waxaan ku daray sokor, waxaan ku daray tumi sokor ah, laakiin sokorta macaanka aday kugu xiran tahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Doolshada laga dalbadaa waxay ahayd, maasha Allah, inay doorsho korka gaduud ka noqoto, hadduu Ilaah yiraahdo, hoosna doorsho caadi ka tahay oo laakiin faamiliga lee ah dhexdiisa. Maasha Allah, hooyo waa ogtihiin aan kuri best chef waaye, markasta adaa ugu fiicanaa lagu leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay intii maaragta aan haysanne ha siiyo awlaad, intii haysatana Allah u barakeeyo, Ilaahay ha noo xaafido. Waxaan kaloo ku daray 2 bakeeri oo caano ah. Doorshadan waa taas, xaggaasay ka muuqataa. Wiigada hal mar camal waa sameeyaa doorsho badanaa, yacni agtar shay waa sameeyaa badanaa wiigi hal mar. Haddaan rabo 2 asbuuc doorsho ma sameeyo. Soo markaan sameeyo waxaan jecelahay maaragta haddayna tii hore ahayn inay maaragtay aan idinla soo wadaago, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo dhan markaan soo shiiday, frawlada saa u ogtihiin amba strawberryda waxaa ku jiro miraha ku dhex jiro oo maaragtay mirahaasna maaragtay ma fiicno. Waa iska miiray. Waxaan soo qaatay caano miir, waa kusoo miiray. Digsiyaan soo qaatay, digsigaasaan ku shubay caanihii iyo sokortii iyo maaragtay strawberryda aan soo shiiday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Strawberrydeydana waxay ahayd frozen. Haddaa haysatid mid fresh ah waa isticmaali kartaa. Freshka way ahayd marka hore, laakiin waxyaabaha maaragtay haddaad fruitka oo kale haddaad soo gadatid uu badan yahay, waxaa fiican isla markaas isticmaali karin. Frinjeerka dhexdiisa caadiga way kaaga halaabeysaa. Waa la dhaqaa, la nadiifiyaa, bacdina waa la baceeyaa, frinjeerka gashanaysaa. Anytime-ka u baahatid waa isticmaali kartaa saan oo kale. Marka maasha Allah, intaasna kulley maamo kasta way taqaanaa. Allah mustacaan. Waxaan kaloo ku daray, maadaama caana aan isticmaalay, kalarkeeda wuxuu noqday khafiif. Food colorka haystay aan wax yar ku daray oo guduud ah, soo kalarkii maaragtay qurux u noqdo oo maaragtay kalarka laga rabay uu u noqdo, insha Allah. Dabkaan soo saari doona, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ku daray 2 qaando waxaan ku darayaa oo waraanga ah. Haddaa kastar haysatidna kastar waa ku dari kartaa, insha Allah. Haddaa labadaasba haysaninna waxaa ku dari kartaa ukunta, hadduu Ilaahay, laba xabo ukun ah, laba xabo, saddex xabo ukun aa ku dari kartaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeeg rabtid, ukunta naftigeeda waxay ka dhigtaa adeeg maaragta. Kastarka waa laga sameeyaa. Anoo macmacaan ka sameeyay xataa inuu YouTube ku jiraan jecelahay, hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube wuxuu ku jiraa videoga oo waxaa waaye, insha Allah linkiisa hoos soo gelin doonaa. Kastar la'aan aan ka sameeyey, ukunta keligeed aan ku sameeyey kastarka. Insha Allah waa arki doontiin. Hadduu ka maqan yahay oon weli soo deynin waa fiirin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye adduunka mashquulkiisa iska badan, maasha Allah. Haddii aan soo deynin, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo raadinaa. Haddana waxaan kaloo ku daray hal qaado weyn oo badhar ah. Dabkii aan saaray, laakiin marba dabka haddaa saartid waa dab normal inaad saartid, wax u qaadatid ood qastid qastid sida soortii oo kale waaye. Haddii kale hoos ku dhagaya, kuuskuusoo kaa noqonaa, ma fiicna. Haddana mar kale inaad sii miirtid ay kugu noqonay. Waxaan kaloo ku darayaa faniiliya oo budada ah. Haddaa rabtid haddana mar kale waa ku dari kartaa heel, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markuu diyaar noqdana waa isla arki doonaa soo noqdo. Doolshadan ku shubaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, saas markuu usoo taqtaqiyay ku dhahay oo soo badbaday, waxaan soo qaatay qaando. Hadduu Haddii kaleeto maaragtay goduu ka dhigi karaa oo carshaan wuu kulul yahay. Ana ma rabo doolshada maaragtay wax hoos u dhigaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaandadaasaan u dhigay, waa ku shubay. Hadduu maaragtay banaanka wax ku qaboobaya adiga xoogaa, markuu asaga wax yar iska faldiir eh, markaasaa firijeerka gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii kaloo korka ka marin doonana waa isla arki doonaa. Marka hore waxay ahayd fikradda inaan waxbana aan marin oo saas ku dhaafo. Kadibna maaragtay wax yaraan ka bedela. Wax kastaba waxaa waaye maaragtay waa la isku dayaa. Marka waxaan kaloo soo qaadan doona waa isla arki doonaa. Isla digsigii aan custardka ku sameeyey waxaan ku sameyn doonaa shukulaato yaraan ku daraa ii taalo iyo maaragtay caano iyo badhar hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyagana frinjeerkaan gelina, hadhowna korka macalinka ugu yar cidda maaragta maasha Allah suu idhaha yeelaan yeeli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah adigan ka faa'iidaysta. Hadda laba dabaq iskor saaranay noqotay, dabaqeen two layers waaye. Hadda doolshada mid gaduud ah iyo mid maaragtay oo ah doolshada caadiga ah. Haddana waa kan digsigii. Waxaan kaloo ku daray caano. Caanahana maaragtay waxaan ku daray maaragtay bakeeriga oo measuring cupka ah. Waxaan u malaynaa tumin caano ah waaye. Waxaan soo qaatay hal qaando oo kakaawga oo budada ah iyo shukulaato oo kuuskuusan iyo mid kaleeto oo cad ah. Intaas isku daray insha Allah. Waxaa haysatid adiga oo jikada ku yaalo aa ka sameyn kartaa. Haddana frinjeerkan gelinaya, waa kasoo bixinaa. Kadibna bacdaasaan kusoo shubtay, bacda oo maaragtay oo keega designka loogu sameeyo. Mid way jirtaa one time use ah tan oo kale, laakiin waxaa sameyn kartaa waa dhaqi kartaa, waa isticmaali kartaa mar kale. Way adag tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Dukaamanka maaragtay oo Canadian Tire iyo meelaha maaragtay oo pastryga wixiisa lagu gado lagu sameeyo, meelahaasaa laga helaa insha Allah. Leemankaasaan u sameynaa. Haddana waxaa la yidhaha dhibco dhibco ka dhig, haddana wax yaraan marmarinaa. Marka maasha Allah ay noqotay. Strawberry kuleelka ahaydna keegi wayba sii saaciday, isaga dhan wuxuu noqday soft maasha Allah. Frinjeerkan geliyay, habeenaa sameeyey. Next day aa la isticmaalaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Su kusoo baxana waa isla arki doonaa insha Allah. Warna waa lasoo daldalay. Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo insha Allah. Ani waa rabi lahaa inaan dhihi karo waa ku dara, waa baxay, macsalaama bes, laakiin subxaan Allah, hadalba hadal uu keena. Wixii dhan sharax haddii lagu dhahay wax dhammaanaya maaha. Marka insha Allah kheyrka Ilaahay hana wada waafajiyo insha Allah. Inaa ka faa'iideyna waa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahay meel kasta aad joogtaan, sidaan iyo mar kale aan ku kulmayn video cusub, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.